Waxaa jira dad reer Awdala oo ilaa 88-kii, waqtigii burburkii dagaaladii Siyaad Barre ee waddanka oo dhan saameeyey, Somaliland oo dhan, dad waxaa jira kasoo qaxay dhulkoodii, tamaray ku noqdaana waayey. Xukuumadda imika joogta, intaasoo xukuumadood bay Somaliland 5 sanood bay soo martay. Xukuumadda imika joogta ayaa dadaal u gashay siday dadka ugu celin lahayd beerahoodii iyo dhulkoodii ay ka yimaadeen, oo ah oo ka tirsan gobolka Geeska. Waxaan u malanayaa dad reer Awdal ah intan halka ku nool mooyaane in ka badan iyo kala barkeeda horta Gabiley. Anigaba awowgeyda Gabiley ku aasan yihiin. Ninkii awgey Gabiley ku aasan yihiin baana Gabileyna dee deegaan u ah. Ilaa shalay media waxaan ka arkayay nin ku soo celcelinaya dadka reer Awdal dusha laga soo dhuftay ee laga soo raray gobolka Awdal. Deegaaminta xukuumaddu doonayso, xukuumaddu deegaamin ma doonaysa. Dadku waa dadkii beerahoodii ka qaxay ee duruufay kusoo noqdeen waaye. Dadku beerahoodii iyo deegaankoodii bay usoo noqdeen oo ay tageen. Adigana waxba kaama doonayaan, dushana kaama saara. Dadka reer Gabileyna waa dad wanaagsan oo sharaf leh, waxba kamaanaan maqalin. Waxaan u jawaabayaa ninka beryahan ku celcelinaya ee political ka dhigtay xisbiga adigu aad ka tirsan tahay waxqabadkiisa sheeg, oo dadka reer Awdal iyo dadka reer Gabiley konfareedkaad dhex wado iyo xumaantaad dhex wado iska daa. Intaasaa kusoo gabagabeynaya ninkaa ka odhanaya.